Bismillaahi amaa bacd. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena oo aan uga hadlaynay dardaaranka xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan bilaabin dardaaranka labaad in dhammaanteena walaalahay daawanaya aan ku wada salino xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa maxay dardaaranka labaad? Dardaaranka labaad waxay tahay wasixatika qabla saqamik, caafimaadkaaga. Inta caafimaad aad leedahay aadan xanuunsan ama jiro aysan kugu dhicin. Caafimaadka waa nicmo aad iyo aad u weyn aanan la soo koobi karin. Caafimaadka nicmada ay leedahay waxaa dareemi kara un dadka xanuunsan. Isbitaalada waxay rabi lahaayeen saacad ama maalmo in ay caafimaadaan ay ka faa'iidaystaan. Waa nicmo aad iyo aad u weyn, aan ka faa'iidaysano caafimaadka hadda aan haysano inta aysan xanuun iyo jiro aysan noogu imaanin. Ilaahayna aan u mahad celina casa wajal si uu inoogu siyaadiyo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aad u mahad celisid nicmo ama caafimaad aad leedahay wuu kuu siyaadinayaa. Dardaaranka saddexaadna hadduu Ilaahay idmo waxaan ooga hadli doonaa qaybta saddexaad. Nala socda.